Eebe naxariistii jannaha ka waraabiye Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ka mid ahaa ismada Puntland, dhowaana ku geeriyooday dalka Sweden, ayaa laga soo dejiyey meydkiisa garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa aas qaran oo loo sameeyey ka qeybgalay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale aaska goobjoog ahaa isimo kala duwan oo ka yimaaday gobolada dalka. Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan Gaalkacyo inooga soo diray.
Allahu naxariistee Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ka mid ah isimada Puntland ugu waaweyn, gaar ahaana gobolka Mudug, oo ku dhintay dhowaan dalka Sweden, ayaa maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, xubno ka socda labada gole ee dowladda Puntland, isime ka kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland ayaa Gaalkacyo uga qayb galay aaska Allahu naxariistay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo dhowaan ku geeriyada dalka Sweden, meydkiisana maanta laga soo dejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa iyagoo halkaasi tacsi uga diray eheladii uu ka geeriyooday fiqiga iyo weliba guud ahaan ummadda Puntland.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland aan rabaa inaan tacsi u diro oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Puntland, geeridaas ku timid Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaaba intii la yiri ayaa ku filan. Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, u soo shaqeeyey, wax badan ku soo taray ayuu ahaa, kuna soo tabcay. Innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno, Ilaahay u baran inuu u naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaanna waa naga wada dhintay dhammaanteene.
Naxdinta le ee ku timi Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan oo bisha shanteedii ku geeriyooday carro Yurub, khaasatan dalka Sweden. Waxaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii, isimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa uga tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh ee ku timi Fiqi Bashiir. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ku geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa duco intii ay ahayd culimmadii iyo isimadii iyo madaxdii iga horreysay baa sheegtay. Ilaahay waxaan codsanaynaa, ka baryaynaa, Ilaahu naga aqbal adaa.
Qaar ka mid a isimada ugu waaweyn Puntland, Islaam Bashiir Cabdulle iyo weliba Islaan Ciise, ayaa iyaguna halkaasi hadale ka jeediyey.
Ilaahay khayr ha siiyo. Deegaamadii ay ka yimaadeen oo ay ku noqonayaanna Ilaahay nabad ha ku geeyo. Dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto. Kulan weyn baa la isugu yimid, hala iscafiyo. Marxuumkan aan cafino, innaguna aan iscafino. Qof walbana ha xusuusnaado meeshaas aynu walaalkan gelinay in la gelayo iyo meel la mid ah.
Ilaah baa magan leh adduunka ka tegiya aakhirada, Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Ilaah baa martile addoonka ka tegiya aakhiradiisa, Ilaahay martidiisa ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kelmadda xaqa laa ilaaha ila Allahu Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraabsho. Ilaahay xariirtii jannada ha huwiyo. Ilaah qabriga ha u nuuro.
Qaar ka mid a ehelada iyo asxaabtii kasoo qayb gashay aaska Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ayaa iyaguna halkaasi tacsi ka diray.
Waxaan halkan ku aasnay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ahaa fiqiga beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaanna beesha reer Xirsi baan halkan ku aasnay. Ilaahay waxa subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, intuu ka tegana uga daba naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baa loo dabadda uga soo qayb gashay. Ilaahayna jannaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Intii ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadkii iyo qabarabadii iyo ehladii ka geeriyoodana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Haddaanu nahay waxa weeye dadkii hawshaan ka shaqaynayay oo gacanta ku hayena, halkaasaa ku dhammaaday aaskii Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ku soo gabagaboobay.
Dhowaan ayaa ahayd markii Fiqi Bashiir Cabdille Cismaan uu ku geeriyooday dalka Sweden, waxaana maalmahani Gaalkacyo ka socday qabanqaabada aaskiisa. Maanta ayaana marxuumka lagu aasay qabuuraha Cirjiife ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.